Dhaantada ninka halkaasuu ku dhameeyey, 21 qabiilla waa uu xusay. Isagaa qabiil ka dhex galay oo Soomaali kala qadqaaday oo gabdhahoodii kala ammaanaye. Inta uu ka tegey haddii 21 keliyuu sheegaye, 130 iyo 40 baa dhimane, 134 ama boqol iyo dhowr boqol baa dhiman oo qabiile oo waaweyn oo la wada garanayo, lafa waaweyne ah. Yaa haddii uu soo sameyn waayo baatu ninkii la yidhahdo Dhuux Dhaanto, fadhigiisaan ugu tegaynaa, mudaharaad baan ku qaadaynaa, caagag baan ku garaacaynaa, inaa keenaan idan leeyahay. Dhaantada inteeda kale waa iska qaabilay. Ciyaalse wallahi baa loo tumay, annagana loo tumay. Qoodhii xera haddaannahay waxba nagama gelin. Waa dhaanta ciyaalse wallahi, waa dhaanta raaba. Haddana waxaan filayaa inuu Ilka Casi iyo maalgeliyeen. Ilka Casi waxaa maalgeliyey Sharma Boy, Socdaal baa la xameeyey. Hadda Alla kuu idmayo, waa dhaanta sidaas la iskugu tegey oo fanaan Dhuux Dhaanta loo dhiibay uu ku codeynayo. Marka inta kale dhaantadu dee waa sidaasoo waa iska qaadanay, ilaa dad baa inagu hoos nool ciyaalsay wallahi oo anfacaysaa. Dhanka qabiiladana halkaas waa ku dhegannahay, saaxiib. 21 qabiil ma aha Soomaali, intaas oo boqol oo qabiil baa dhiman. Part 2 iyo part 3 soo samee. Haddaad soo sameyn weydana, fadhigaagaan kugu imaanayaa, liif baa ku saaran, toosh weyn baa igu kaa ifsan. Muuqaalka share dheh, aragtida qaybta commentiga. Inta qabiil uu ka tegayna meeshan soo wada dhaha. Kulli wada garanaysaan, waa wada garanayaa, ma xusayo sababtoo ah isaga intuu aqaano soo qaatay. Waxaan doonayaa inuu isaga research sameeyo oo inta ay ka koobanta Soomaali uu soo ogaado, dabeedna uu kusoo ebiyo dhowr dhaanto oo kale. Mahadsanidiin.